Waan kula gargaari, waan kula dhammayn tidhi Siyaad Barre iyay ahayd. Khalqiga Ilaahay uu fajacay kolkii Siyaad Barre uu yidhi waan dabargoynaya Isaaq. Waxa Ilaahay ka biqi waayey, ummaddiisana ka biqi waayey oo raacay oo waan kula dabargoynaya Gadabuursi. Waa sidaa mayn ahayn? Waxa Ilaahay ka biqi waayey, ummaddiisana ka biqi waayey, intii qabiil ee waddanka taallay ee dabargoyntii iyo dhimashadii Isaaqa taabacay dawladda Siyaad Barre, Gadabuursi buu ahaa. Isaaq wixii uu muladooxayey ee ooryadiisa ka soo tuuraya ilmaha abbaan warrihiisana dilaya Isaaq buu ahaa, ee Gadabuursi buu ahaa. Ciddii bini aadmiga ahayda Ilaahay garanaysay, ay shahaadanaysay ee annagaa garanayno waa muslin tiriya gacanta qabata Isaaq iyuu ahaa. Waryaha kumuu ahaa? Ciisuu haddii isagoo carmada cunaya oo jabhaddiisii dhan walba laga soo xidhay oo if iyo aakhire midna aan jirin baan ugu tagnay ceel la helay Boodaale Beldaaley, annagaa ka soo kaxaynay oo gacanta soo qabanay Isaaq. Baabuurtayadii baan ku soo daabullay. Bil Rabadaan 15-keegii iyaan gelinay Saylac. Waar ciddii ku wadda Isaaqow yay ahayd ee xeebta ku keentay? Kumuu haadeed? Ciddii ku dilaysana iyay ahayd. Halkuu imika Samaroon leeyahay Saylac baan leeyahay. Waar Gadabursiyow, shalay maxaad u yeelan weyday Saylac? Maantana malihida. Ilaahay baad been u sheegaysaa, ummaddana been baad u sheegaysaa, naftaadana been baad u sheegaysaa. Waxa weeye xukuumadda dhaawaca maanta ninka isoo weeraray halkuu geystaa ee Gadabursigu dhaawiciisa? Xamar buu geeyaa dhaawiciisa. Halkee ku dhaawiciya? Anu kayga Geerisaan ku dhaawiciya, Hargeysa iyo Geerisaan ku dhaawiciya.
Aad baad Umaadsantii daawadayaal, soo dhawaada.
Hargeysa iyo Geerisaan.
Nimankii Samaroon iyo nimankii Ciise, qolo kastaba waxay isku daysaa in ay raali geliso beesha Isaaq, in ay la saaxiibto beesha Isaaq. Qoloba qolada kale waxay rabtaa inay beesha Isaaq uga dhowaato. Waraadhi, waxaan idin weydiiyey, meeshan markii aad leedihiin Somaliland baa lahaa, soo meel ma wada ahayn beelaha wada degan ay wax wada qaybsadeen oo dadku ay wada leeyihiin? Mise meeshu waa meel beesha Isaaq keliya ay iska leedahay? Maxay tahay leefleefka intan dhan iyo daba orodkan iyo naxnaxdan? Waxaan ogeyn in beesha Samaroon waxaa weeye maalmihii hore ee dhibaatadu ay bilaabanaysay, ciyaal TikToku ay Saylac tagahayeen, inay beesha Isaaq leeleefi jireen, ay aada u daba ordi jireen, Ciisihiina laga dhigay inay yihiin ajaanib waddamo kale ka imaada. Ugu dambayna waa tii Ciisihii saa lagu laayay ee waxaa weeye dhibaatadu ay gaadhay ee dagaalku waa ku bilowday. Hagaag, hadda mar kale markuu wasiirkii uu tegay oo uu yidhi xuduudaha wax soo maray ma leh, meesha dadkii deganaa keliya unbaa isku dirirahaya, nabaddana ha la qaato uu dhahay, beeshii Samaroon waa tii xanaaqday ee gafuurka taagtay, haddaba la keri laay. Ciisihii markii ay arkeen Samaroonoo xanaaqsan, hadallada waxaa weeye nimankii Isaaqna ay ka dhamiyeen inay hadda Isaaqu dhadhexaad ay yihiin oo cadiifadii hore ee lagu caydhsanayay Ciisaha xoguhu hoos loo dhimay, ayagana waxay leeyihin Isaaq annagaa badbaadinayba. Odaygu wuxuu leeyahay annagaaba badbaadina, waagii Siyaad Barre uu baabiinhayey annagaa badbaadinay, gaariyaal kusoo gurnay, Saylac baan keennay, Isaaq annagaa badbaadinayba. Waaga waa la baabiin lahaa, qaxootigooda annagaa gurayna oo halkaa geynayna. Samaroona waxay ka mid ahay dadkii Isaaqa laynhayey ee xasuuqahayay. Sheekada markaad waxaansato, dibna aad u fiiriso labada reerood wararkooda iyo waxa ay isleeyihiin, laba islaamood oo laysla qabo oo isku masayray, tu kastana rabtaa inay ninka ayadoo hantidoo gacanta ay ku dhigto, oy la wareegto, oy xukunto, ta kalena uu naco. Mid kasta waxay isku daydaa inay gogol qurux badanoo carfoon, cunto macaan, ayada oo waxa weeye habaysan, wax kaste inay soo jidasho ay samayso. Iyo tu kasta isku day, tartan bay geli. Sheekada tii unbay iila ekaata. Labadii qole ee Ciise iyo Samaroon waxayba ku tartamahayaanba suu nin walba saaxiib oola noqon lahaa beesha Isaaq. Nimanka Isaaqa caadi maba ahanba, waa libaaxyo caadi, wallahi libaaxyo caadi way nimanka Isaaqa. Yaa waxaan la yaabanahay leefleefka nimanka lagu hayo iyo daba orodka. Waxaan maqli jiray geel iyo waxaaba quwadooda laga qariyay. Ninka haddii quwaddiisa iyo awooddiisa laga qariyo, Asagu uu isyaso. Horta ma ogtahay, wax waxaa jira nafsiyan ah oo qalbigaada hadduu ku beermo waa lagaa fiican yahay ama waa lagaa awood badan yahay, ree hebel baa kaa fiican ama ruux hebel baa kaa fiican, wax uun hadda qalbigaada uga buuxsan, dadka oodan aan ku soo gaadhin ba adugu aada isyasto, dhulka aada isgeliso, yasmadaa weligaa kama bixisid, waa xanuun. Labadan qabiil marka waa laba qabiiloo lafweyn. Somalilandna waxaa weeye waxbay ku leeyihiin oo ku darsadeen oo waxbay ka dhisteen. Somaliland dowladnimay sheeganaysaa, waana la aqoonso, Israa'iil baana aqoonsatay bay leedahay. Waxaa weeye dowladnimada sheegan maa hal qabiiloo qoys ah, misena waa Soomaali, dad dhan oo Soomaalida meesha deganaa, waa Soomaali dhan oo meesha deganeed daha oo dowlad samaystay. Maadaama Soomaalinimo ay isku sheegahayaan nimankan Isaaq, haba madaxweynaha ayagu ha iska qaataan kolbabe oo ayagu ha istusaan inay yihiinba dadka waxaa weeye hoggaanka uun hayn kara, dad kale inuusa hayn karin u arka. Qolooyinkan kale marka waxaa ku dhacday yasmo, maadaama qolooyinkan madaxweynihii loo diiday waddankaa inay iyagu liidhar ka noqdaan oo hogaamiyaan loo diiday, way isyaseen, waxayna u arkeen inay marti meesha ku yihiin, waxbana aysan ku lahayn, oo wixii loo soo tuuraa markaa balaquun oo ay qaataan ay arkaan, saa unbay u arkeen. Marka maadaama waxaa weeye meesha aad u aragtay in lagaa leeyahay qofka, marka waxaa weeye waa inaad leleefto. Sababtaad ku leleef maxay tahay? Nin hanti badan oo xoolo haysta, taajira, meelaha shirarkay reerkoodu keenihayaanoo way ka dambaynhayaan, nin walba madax u salaaxa, hebel la dhahayo, xishmad baa la siina nin walbaba. Odayaashu markii lasoo dirira hoostay ninban yuu ka geli nin kasta. Sababtaa nin walba wuxuu doonaya marka inuu wax ka helo. Marka labadii reerood marka Samaroon iyo Ciise hadda waxaa weeye waxay leeyihiin iska day, shaxaad bay ku jiraan, shaxaad inay waxaa weeye madax u tirtiraan, u leefaan beesha Isaaq. Ninba nin kale waxa weeye saasaan kuu galay, waxaasaan kuu galay, ree hebel saasay ku dhihi jireen, aniga ila jir. Waxaas iska daayaniyo leefleefka intaa dhan iyo baqbaqda, leefleefka iyo dabadhaqa iska daaya. Rag baa Alla idinka dhigay. Dhulka nimanka waad wada yeelateen, Soomaaliyana waad wada dhisateen, maxaa kaloo yaalla dhulka haddeenna wada lahayn oo waxaa weeye ma ayna waxba wada lahayn ee nagu kala geeya ayaaba yaaba la heli karaaba. Haddii kaloo aysan ahayn rag wada siman oo waxaa weeye wax wada qaadan kara aan noqon. Hawshu halkaasi taaganta. Marka hadda waxaa muuqata marka leefleef, waxaa weeye maamaahayaan soo qaata, maamaha xun baa reerka caaw usoo qaata oo Islaam Nasari baan ku tilmaamay. Way xanaaqayaan caaw labadooduba. Waxaad ku xanaaqaysaa waa ka odaygu wuxuu leeyahay aad maqlayso, waxa isaa gowrgowrici jiray, leyn jiray Samaroon bay ahaayeen buu leeyahay waagi Siyaad Barre ee Isaaqa la leynay. Annagana waxaweye dagaalkan la galnay, waan soo rarno, maatadan soo qaadno, Saylac baan keenay, war wixii ku difaacayu ahaa bay leeyihin. Kuwaana marka hore waada kuwaasay dabada ku wateen oo ay lahaayeen meeshan waxaa kasoo galay cadow Etoobiyaan oo xuduudaha soo maray. Labada qolo marka waxaad moodaa dadka ay farta cunuga yarkaa markuu imaado oo wax lagu sameeyo, qofka ugu horeeya uu dacwoonhayo markuu guriga soo galo waa aabbuhu kusoo urdi. Aabbaha markaa muxuu u arkaa? In uu yahay qofka reerka ugu awooda badanee xogo wax qaban kara inuu yahay, maadaama hooyadu ay ciyaalka ka agdhowdahay, aynse aad u leynin, iska qalbi nugushahay. Ciyaalku waxa ay ka cabsadaan sidoodaba waa aabbahood. Masaajidada wax u kaxay waa aabbahood. Dugsida markii ay diidaan canta waxay dhaha markuuda ay cararaan ee xawdiya waa aabbahood. Markuu marka aabbuhu uu banaanka jiro, uu guriga soo galo, ciyaalku way kasoo hordidahayaan, waxay le aaba hebel saasuu sameeyey, aaba hebel, way u kala cararhayaan. Ninba wuxuu rabaa wixii maanta khalada u galay intaan laga horsheegin inuu asagu waxa weye kiiska u gudbiyo, uu dha hebel ba aaba waxaa sameeyey. Marka labadii qole waxay noqdeen marka ciyaalkii oo kale, aabihiina wuxuu noqday Isaaq, inay u kala cararaan, ree hebel annaga waabasahaysa, kuwa hebel ba Isaaq. Laa ilaaha ila Allah. Ya markaan dhowray hadalladooda aad baan waxaa weeyaan u yar waxeeya. Ha adeer, waxaas intaad iska daysaan, rag odayaala oo mas-uuliyiin ayaa tihiini, dhiigga aad daadinaysaan soon weeye, iska daay ayaan idin leenahay. Aad baad mahadsantihi.